Qayladana hala dhowro haddii Ilaah yidhahdo. Haa, may, waan ogahay kuu shaqaynaya waa dadka kale, laakiin kuwa gees fadhiyay gadaal soo mara, gadaal soo mara, hega soo mara, ree soo mara. Dadku wada duubaan hortiyo aan suruntiin, in suruntiin, dadku wada duubaan hortiyo aan suruntiin, hortiyo aan soo qaadeen. Insha Allah dadka derbiga fuulu ku degadhe, derbigaas dadka fuulu ku degadhe, derbigaas dadka fuulu ku degadhe, degadhe. Haa.
Maya, ma la ogolo eridan, ma la ogolo.
Intana xoogaa waxay reedan baha, reedan baha, reedii bataana inte ingirteen inte. Qaylooda dhaafa, ringana duubaaye. Haye, insha Allahu dadki kulle dadka shalka saab uweesada iyo malaagyada iyo inka talagala reer soo mara haddii la yidhahdo hortiisa soo qaatay dadku reeba. War inta wadaan dhikoy meelu wadaan dhikoy meelu dadka soo qaadaa ku reeba filina la duubaaye. Haa, dadka inta soo qaadaa ku reeba, haa, reeba dadkaas ka soo mara dheh. Haa. Haye, intaan soo qaadnay, isku hortaan soo qaadnay, aan firinka duubaaya reer soo mara haddii la yidhahdo dadkun dhan dadka kale uni martanin ayaan maradi martanin ayo nidaamku ilaalina la fadhiyo uni ka yaarame eh dadki shakasaa unu mashakasa reebadaas ku anaa dadka sareeba insha Allah shakasaasaan dadki inta liyaan kursigun liyaan ugaasyada malaagyada inta fadhiyadeen dadka kalena reed male martida kalena hor soo martay oo hubeekan ahayn haddii Ilaahay yidhahdo.
Midda kale, dadka wax duubanaya waxaan ka codsanaynaa kaamirooyin waaweyn oo casri ah noo yaalo. Waa duubanaynaa dadka wax duubanaya, yaysan meel dadka naga cariirinin. Space hala siiyo dadka wax duubanaya, please. Waayahay, barnaamijkeenaan bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ugu muhiimsan in wax walba lagu bilaabo.
الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah. Weli waxaan dareemayaa brotokoolka inuusan saxsanayn. Fadlan, xafladdii aan bilaabanay, aayadaha Qur-aanka ku furanay. Min fadlakum, nidaamka ha lala ilaaliyo. Waayahay, maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha koowaad 2018-ka oo nabadoonka beesha Hubeer Sheekh Axmed Maxamuud. Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed Kambi oo rabno inaan ku caleema saarno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan martisharafka naga soo qayb galay, dhammaan shanta caleemood, beelaha kale.
Alankiya awgaale roobow ana guuray gaduudka gaarshe.
Waxaan rabaa marka hore inaan u yeero, min fadlakum, aan dhegeysano. Waxaan rabaa odayga deegaanka waxaan rabaa inaan yeeritaanka khudbadaha aan ku bilaabno beesha Barbaare, nabadoon Liibaan Macalin Ururka odayaasha, fadlan waxaan rajaynayaa inay imaadaan oo qofka oo aan u yeeray si maaragtay.
Bulshada reer Wanlaweyn qaybaheeda kala duwan oo ugu magac yeerayni ogaasyada ay ugu horeeyaan malaaqyada, samadoonnada, culamaa udiinka, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku salaamay. Maanta oo bisha 8aad 4 ay tahay, waxaan joognaa taariikh nin nuur ah oo odayaasha arrimaha bulshada ku soo beeri, Doctor Sheekh Axmed Gambiya la yidhaah. Doctorka aftiinka odayaasha as noqona waaye, ninka aqoonta leh aftiin waaye. Waxaa farax noo ah Sheekh Axmed Baanti Gambiya, doctor oo muxuu ahaa arrimaha diinta iyo muxuu ahaa luqadaha kaleba wax ka yaqaan, in odayaashii shan caleemood ama degaanka beesha Wallaweynba oo ku soo beeray beesha walaalahayna reer Hubeereed ay soo xuleen ee beeshii soo xushay. Waa ku mahadsan tahay, waa ku faraxnay, 99% ku farax. Sheekh Axmed Gambiya waxaan leeyahay soo dhowaaw, ku soo dhowaaw bulshada degmada Wanlaweyn, ku soo dhowaaw odaytinimo, ku soo dhowaaw ogaasnimo, ku soo dhowaaw wiil iyo caano, ku soo dhowaaw caafimaad, ku soo dhowaaw muxuu ahaa ee waxbarasho nuurka aan kugu magacaabay, ku soo dhowaaw Sheekh Axmed Gambiya. Waan ku soo dhoweynay insha Allahu. Mabruuk, mabruuk, beesha reer Hubeereed tii ay dad iyo deeq ay ku hesha Allah ka dhiga. Allahuma salli calaa Maxamed.
Maasha Allah, nabadoon Liibaan wuu mahadsan yahay, beesha Barbaaray uu hadlaayey. Maaragtay, waxaan rabnaa sida uu nagu soo gaabiyey adeer Liibaan, nabadoon Liibaan, inay dadka kalena usoo gaabin doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Nabadoon Ibraahim Axmed, dhammaan waxaan salaamayaa ogaasyada, nabadoonnada, caaqilada, samadoonnada, dhammaan salaan 114 ayaan salaamayaa iyo dhallinyarada, saxaafadda waan salaamayaa iyo maamulka degmada Wanlaweyn intaba waan salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa sida sharafta laygu soo dhaweeyey madxafkan nabadoon Axmed Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud Gaamiyo. Waxaan soo dhaweynayaa sidii nabadoonnadii hore loo soo dhaweeyey oo kale, kalgacal iyo kalgacayl iyo farxad ayaan ku soo dhaweynaynaa. Wuxuu ka mid yahay isimada ku soo biiray deegaanka Wallaweyn. Waxaanu sheegaynaa sheekha inuu nagala qayb qaato culeyska wax walba jira, sheekha inuu nagala qayb qaato. Nabadoon, soo dhawaaw, aad iyo aad ayaan kuu taageerayaa, waana kugu taageersanahay sida farxadda leh aad noogu soo biirtay. Wabilahi tawfiiq.
Marti sharafka ka soo qayb galay xafladan ballaaran oo lagu caleemo saarayo nabadoonka beesha Hubeer, bahda saxaafadda, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeen amniga oo ay isku xilqaameen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka. Aad ayay u mahadsantihiin, waayo nabadgelyo la'aanteed halkan anaga ma joogi lahayn. Runtii priority koowaadna ama muhiimad koowaad waxa ina siiyo waa ammaanka. Waayahay, intaas kadib waxaan rabaa inaan sii wato khudbadahayga oo aan u yeero odayaasha beelweynta Erdho oo aan u yeerayo Caliyow Ibraahim, nabadoon Caliyow Ibraahim, hadduu imaqlaayo min fadli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan salaamayaa odayaasha, nabadoonnada, malaagyada, ugaasyada, dhalinyarada, haweenka aan salaamayaa. Salaan 140 ku salaamayaa. Salaan kadib waxaan dowlaynaynaa, waxaa beriga joognaa awgeyga roogna. Ilaahay haddii karaada nagado, waxay roognee hakaw waayigeed xafladan lindhakey Sheekh Axmed Maxamuud Gaambil ee aad ay aad anka faraasagna intii geega meesha beesha shanta caleemo. Alxamdulilaahi, ku waramuhayna beriga oo alxamdulilaahi xafladaas oo usugindhay.
Salaaminta salaam bacdul qolka nafarta ka salaaminta salaam bacdinka waa taageersanahay inna geega Sheekh Axmed Maxamuud Gambiya nin caalimi ahoo oo geega alxamdulilah diinta aad u yaqaano oo de geega alxamdulilaahi aqoonsana leh oona geega alxamdulilaahi aad iyo aad inka taageersagna unuka ee nabadoonadii shanta caleemo ku mid ah geega alxamdulilaahi farxad aad weyn ku wadna insha Allahu tacaala. Ummaddii ninkii wax qabaday shan caleemo, shan caleemo maaragtaa en oo ku soo biiray oon aad iyo aad yanka faraxsagna ina geega alxamdulilah ninkii walqabado oo geega alxamdulilah ninkii aad inka faraxo Ilaahay ku dhiko waxqabadseena Ilaahay adkaayo. Aad iyo aad aan ka faraxsagna. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa inta ku salaamee xafladan sharafta iyo mudnaanta leh, inta suqaabgalii salaamee nabadoonnada, ugaasyada, malaaqyada, suldaanada, samadoonnada, ururka dhallinyarada, ururka habeenka Soomaaliyeed, ciidanka boliiska Soomaaliyeed, in alla intii xafladan suku qayb gali horta aad iyo aad iyo asiin salaamee. Waay sharaf iyo xushmad mudan walaalaha Hubeer oo yaraanka eh oo nabadoon la duubaa weligiishee deegaanka Wallaweyn unku dhiine oo xaflad sida eh nabadoon sida liin taageere, nabadoonkaano, siyaasigaano, malaaqaano, aqoonyahankaano, nabadoon Sheekh Axmed Gaambi aad iyo aad iyo aan taageeraane. Walaalahaano Hubeer siin taageerni, siin karaamayni, sida niin sharafteen kudaraa siin sharafni. Sheekh Axmed Gaambi haddii isin niin sheenteen una eno odayaalka deegaanka, Sheekh Axmed Gaambi tumuka gacmoodaa ka qabadaan, tumuka faryaadaa ka qabadaane, mashal ku haano. Shan caleemo walaayi ka dhex jiro, shan caleemo waaye. Shan caleemo sisin walaayi ka dhex jiro, sisin waaye. Shan caleemo walaayi ka dhex jiro iyo sisin leeywa may magaagaan niin sheeg waaye ladhaney hal ooraa lahada taas. Sheekh Axmed Gaambi soo dhawow, gacmo furanska dhawow, walaalaha Hubeer suun ku qaabilni, ururka isinka roogtaan, tiradiin iyo tayadiin aragoo hayne aad iyo aada siin qaabilni. Marka way kaloo jire, ilaaha jire, nin walba Hubeer yaraan shan caleem waaye. Waa baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka nin matele ma aha, Hubeer keliya ma aha, yaraan waaye. Shan caleem uu si hukumee, nin walba hooliis indhaka xaq dhoona xaq waaye. Aw yaraan adina mayl kofade ninkii tumude walwublaalka weele sabarka badido. Kelmadaas waa in haayeen nabadoonku usub soo gali deegaanka Wallaweyn walaayika nool haddii qayaanta Ilaaha ka aragooy. Kow way kale Ilaahay kuu kutuugee kii dalka, diinta, dadka, duunyada inroonay ini Ilaahay koo dhiko. Kow way kaloo sheegeeye nabadoonkan aragoytaan in deegaanka Wallaweynna iska raacsiisiyo xildhibaanada meel kastoo roogaan, wasiirada way in sheegaanee Sheekh Axmed Gaambi ma aha qof shaksi way matalooyey hadda walaayu ku dambooyo deegaanka Wallaweyn, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe way sheegaanee, wasiiradaano iyo xildhibaanadaano, siyaasiyiinta dhan way sheegaanee Sheekh Axmed Gaambi inii eyo nabadoon beella Huweer soo doorati oo matalaw shan caleemo. Anana waa inay dhaheen nabadoonkii irdaa aha awdhiid ninkii kasaaw magaagay way kuwiin awdhiid barasha wanaagsan horta. Way kaloo sii sheegeeye dhalinyarada deegaanka Wallaweyn isagaa siin haysade odayaal walma toosii koraan, ilaaha wal toosii kore, dhalinyaro wal toosii korta. Shan caleemo haddii duntu way ku duntay ururka dhalinyarada meelaha raadiyaalka way ku aragooneen nabad iyo nolol wala dhaawo. Una haddii deegaanka Wallaweyn eno way haysanee abaar iyo ol wala dhaawo maaya 75% way lalay dhalinyaradu. Dhalinyaradiina iyo waa isfiiloyta Hubeer irda hifilo, Jambuluul hifilo, siduu waan iskilalaabin. Ilaahay ku absada waddankan burbursunya gabar haddii geega dhaawac noona.